Kusoo dhawaataan daawadayaal warbixin naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkan warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah: xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo dhoweysay heshiiska dhex maray garabyada Fataax iyo Xamaas ee Falastiiniyiinta oo iyaga ku heshiiyey magaalada Makal Mukarama ee arliga barakaysan ee Sacuudi Carabiya. Wasiirka dhaqanka Mudane Cali Cabdi Faarax ayaa maanta waxa uu qaabilay fanaanada qaaliga ah ee reer Jabuuti Nimco Jaamac Migale kusoo laamatay dhowaanta dalka. Dalka Indonesiya waxaa ka soconaya howlaha markaasi lagu nadiifinayo dadadkii ka dhashay dalkaasi Indonesiya gudihiisa ku dhinteen 80 qof dad gaadhayay. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo dhoweysay heshiiska kooxaha Falastiiniyiinta ay ku gaadheen magaalada barakaysan ee Makal Mukarama ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiskaasi oo soo afjaraya khilaafkii u dhexeeyey dhinacyada walaalaha ah ee Falastiiniyiinta ee Fataax iyo Xamaasa, waxaana heshiiskaasi dhexdhexaadinayay boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis. Gees kale, xukuumadda Jabuuti waxay dhaleecaysay oo ay ka biyodiiday dhibaatada ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan xaramka barakaysan ee masjidka Al Aqsa iyo howlaha burburinta ee halkaasi ay ka wadaan. Waxaana xukuumadda Jabuuti ay arrintaasi ku tilmaamtay wax aan sinaba loo aqbali karin. Xukuumadda Jabuuti waxa ay ka codsatay dowladda Israa'iil ama dowladda Yuhuudda inay joojiso si deg deg ah howlaha halkaasi laga wado oo iyagu ah kuwo aan loo dulqaadan karin. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo qorsheynta ee golaha baarlamanka ayaa saaka iskugu yimiday fadhi ay ku eegayeen dhowr mashruuc oo xeer oo ajaandaha ugu jiray. Howlaha fadhigaasi guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha waxaa daadihinayay Mudane Axmed Jaamac Geedi oo guddoomiyaha guddigaasi. Waxaana guddigaasi maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamanka ajaandaha ugu jiray saddex mashruuc oo xeer oo kala ah: mashruuc xeer oo isagu hantida maamul ee guriga ganacsiga ee Jabuuti sanadkii 2005-tii, iyo mashruuc xeer oo isagu ah hantida maamul ee xarumaha loo yaqaano magaasaan janaqooga sanadkii 2005-tii, iyo ugu dambeyn mashruuc xeer oo isagu hantida xagga maaliyadda ee shirkadda korontada ee Jabuuti sanadkii 2005-tii. Xukuumadda waxaa fadhigaasi maanta uga qayb qaatay oo u matalayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta Mudane Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama, agaasimaha shirkadda korontada Mudane Jaamac Cali Geele, agaasimaha xarumaha loo yaqaano magaasaan janaqooga iyo weliba xisaabiyaha guud ee guriga ganacsiga ee Jabuuti. Waxaana guddigaasi maanta uu isla ogolaaday in ansixinta mashaariicdan xeer loo gudbiyo kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanku uu dhowaanta yeelan doono. Wasaaradda qodaalka iyo taranka xoolaha ee Jabuuti ayaa maanta ka guddoontay deeqa baabuuro ah dowladda Jabaan. Waxaana deeqdaasi u kala baxaysay 10 baabuur oo nooca booyadaha iyo laba baabuur oo iyagu ah kuway ku rakiban yihiin qalabka qaboojiyaasha. Wakiilka hay-adda JICA iyo xukuumadda Jabaan u jooga Jabuuti ayaa isagoo deeqdani gacanta kaga riday oo guddoonsiiyey xogayaha guud ee wasaaradda qodaalka Mudane Jaamac Maxamuud Ducaale. Waxaana u joogay munaasabadaasi qusulka guud ee Jabaan u jooga Jabuuti Muraad Faarax iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda qodaalka ee Jabuuti. Deeqdani waxay dhan tahay lacag ahaan 307 malyuun oo faranka Jabuutiya. Wakiilka Jabaan u jooga Jabuuti oo ka hadlay munaasabadani waxa uu tilmaamay in kaalmadani ay daba joogto heshiis dhex maray bishii Oktoobar 2005-tii Jabaan iyo Jabuuti. Geestiisa, xogayaha guud ee wasaaradda qodaalka ee Jabuuti Mudane Jaamac Maxamuud Ducaale waxa uu sheegay in deeqdani ay tahay mid sii xoojinaysa iskaashiga iyo xidhiirka u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Jabaan. Kadib markii laga arkay qaaradda Yurub iyo Bariga Dhexe dad uu ku dhacay cudurka hargabka shimbiraha, wasaaradda qodaalka ee Jabuuti ayaa digniin u jeedinaysa dadka iyagu cuna baaleyda. Waxaana arrinkaas aanu ka wareysanay Doctor Muuse Ibraahim.
Firfircoon si ay ula socdaan hadba xaalku intuu jiro.
Iyo sidii ay u hirgelin lahaayeenba la dagaalanka ka hortagga hargabka shimbiraha. Wasaaradda Saxada iyo Toqodaalku waxaa taageero u muujiyey hay-adaha iskaashiga. Intaas oo keliya maahee, xuduudaha dalka oo dhan ayaa si joogto ah baadhitaano loogu sameeyaa si dabcan looga taxadirnaado xanuunkan kusii fidaya, buu yidhi Dr Muuse Ibraahim, Yurub iyo Bariga Dhexe. Haba yaraatee wax dhibaato ah uma keeni karto dadka cuna baaleyda, waayo waa laga shaqeeyey oo hore ayaa looga baaraandegay arrintan iyada. Isma lihin, buu yidhi dhaktarku, Jabuuti ayaa qof dambe laga heli doonaa hargabka shimbiraha. Waxaan aaminsanahay dadaalka aan u galnay, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisii.
Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Cali Cabdi Faarax ayaa maanta waxa uu qaabilay fanaanada weyn reer Jabuuti Nimco Jaamac Migil oo kusoo laamatay dhowaanta dalka. Waxaana kulanka wasiirka iyo fanaanada si goobjoogahaan uga qayb qaatay agaasimaha guud ee raadiyaha iyo telefishanka ee Jabuuti, Mudane Cabdi Cateeye Cabdi. Nimco Jaamac Migil waxaa kusoo beegantay ibaantikeygu Jabuuti xuska ama isku diyaarinta sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeennu uu qaatay gobonimadiisa.
Marka u horeysa, Cali Cabdi waxa weeyaan aniga baresidaankaygii fanka. Markaan soo galay inamadii gacan qabtay buu ku jiray. Ruwaadihii ugu horeysay aan la dhigay misle baresidaan waan kusoo salaamayaa Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud na waan salaamayaa. Dadweynaha kolleyba waxaan u sidaa barnaamij, haddii Ilaahay yidhaaho, barnaamij qurux badan oo ay ku mabsuudaan yaan ugu talagalay. Ilaahay dee naftiisi waaye, nebigiisa alla kulmiyo Xasan Guuleed kahayana Allaha gargaaroon baan leenahay. Dee anaga dee duco maan lee taalle, wax kale taalle ma jirto. Geedigii koowaad iyo geedigii labaadna Ibraahim Gadla Allah u naxariiste, isna maanta tiisii afkiisii uu engegay kaygaa qoyan, isna Allah u naxariisto. Abwaan culus oo aada u adag oo culus oo dhabara ayaa naga dhintay. Dhulkana ma joogin anigu, waxaan joogay Kanada markaa uu dhintay. Allah u naxariisto isagana. Dadweynaha reer Jabuuti waxaan odhan lahaa waad salaamantiin, waxaana nagu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shicibka Jabuuti baan adduunyada ugu jecelahay, waxaan ka jecelay kuwa ma jirto. I love.
Taasi waxay Nimco Jaamac oo u warramaysay Yaasiin Riraash. Geestiisa Mudane Cali Cabdi Faarax, wasiirka dhaqanku, waxa uu riyaaqay ama uu u rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan fanaanada reer Jabuuti Nimco Jaamac Migil.
Sharaf ayay ii tahay run ahaanna in aan walaashay Nimco Jaamac oo in badan aanan arag, waxaan odhan karaa anigu ilaa 20 sano in ka badan aanan arag, in iyadoo fiican aan arko, farxad bay tahay, farxad gaara ayay ii tahay. Waayo Nimco fanka markii ay bilowdaysay, ay bilowday, dhalinyaraan anaguna aan ahayn, meelaan ahaa, waxay ahayd gobonimadii intaanay Jabuuti qaadanaya ahayd. Kalaabyaanu lahayn, ururaanu lahayn, ururo ruwaayadihii iyo ciyaarihii iyo dadkana wax bari jiray. Oo markaabay bilowday Nimco, way soo baxduunoo markii ay soo baxday fanaanad weyn unbay noqoto, tii ugu caansanayd unbay noqotay Jabuuti. Runtii fanaanad weyn ayay ahayd. Marka waagaa kalaabyada riwaayadaha iyada ayaa noo dhigi jirtay, matali jirtay. Dalkana runtii dalkeennana haddii maanta aan ahay wasiirkii dhaqankana aan ahay kultuurka, inaan kusoo dhaweeyey Jabuuti waan farxad gaara ayay ii tahay. Iyadoo fanaanada ugu weyn baan odhan karaa dumarka ayay ahay, ay tahayna runtii. Dee hadday soo noqotay, waxaan jecelahay inay soo noqoto, dalkeeda ku soo noqoto. Kolley waayo aragnimadeeda ya in fanka Jabuuti wax weyn ay ku tarayso oo ay ku biirinayso.
Ayaan qabaa. Soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow dhulkaaga.
Aqoon kororsi tababar ah oo ku waajahan la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga ayaa ka furmay maanta xarunta loo yaqaano CFPN. Aqoon kororsigaasi waxa uu ka qayb qaadanaya ilaa iyo 97 tababarayaal loo tababarayo xagga la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga. Waxaana aqoon kororsigani uu ka furmay maanta xaruntaasi CFPN, waxaana u joogay munaasabadii furitaanka xogayaha howlfulinta ee barnaamijka la dagaalanka cudurada sidaaga, kaneecada iyo qaaxada, mudane Cumar Cali Ismaaciil, iyo weliba agaasimaha xarunta Kripen. Aqoon kororsigani waxaa ka qayb qaadanaya tababarayaal loo tababarayo dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga oo ay ka mid yihiin macalimiinta qaybta carabiga iyo barayaal ka socda dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Immobilier qui nous apporte des compétences.
Xagga la dagaalanka saboolnimada, haweenka ayaa ah inta badan kuwa haqabtira baahida qoyska.
Dumarka ayaa yaala suuqley ah. Ujeedadu waa hooyooyinka ayaa gala doorka aabbaha haddii ayba isaga u suurtoobi weydo. Waxaad ku arkaysaa suuqyada amaba iskuulaadka hortooda haween ku iibinaya waxyaalo yaryar, baagiyaha, nacnaca, khudaarta iyo wixii la halmaalaba. Dumarkani waxay meheradahan yaryar kala soo baxaan, sida ay noo sheegeen, quutal daruuriga caruurtooda. Sida ay qaarkood noogu warameen ayaa ay haystaan intooda badani caruur agoon ah. Haddaba maskaradan oo ah ta kaartesiis, hooyooyinkan khudaarta iyo xawaashka ku iibinaya waxay xaqiijiyeen inay ku faraxsan yihiin ganacsigoodan, sannado dhowrana ay suuqley ahaayeen. Dumarkani waxay farayaan kuwa dhibaataysan in aanay cidba waxba weydiisan, gacmahana hoos dhigan, balse ay noqdaan xoog maal. Waxaa kalooy codsi taageero ah u jeedinayaan hay-adaha samafalka.
Lix ciyaalanaya, lix ciyaal, lix ciyaal.
Ayib, waad isdabaraysaa miyaa?
Dee kilooga muuskan dekada ku iibinayo maan isku dabaraa, wax kale meel igama yimaadaan. Wax kale meel igama yimaadaan. Kilooga aan dekada ku iibinayo maan ku manaafacaadiyaa ubadkayga.
Aan ciyaal agoonaan haystaa uun. Hay ciyaalkayga marka anu halkan baan uga shaqaystaa. Odayga gudoomideygii buu dhintay. Marka ciyaalkaygaan u shaqaystaa, iskool bay dhigtaan, inankayga wan siiseen buu dhigtaa, inantayda kale waxay dhigataa ka koobaad bay dhigataa. Marka bariiskooga halkan baan usoo saaraa.
Nolol maalmeedkaaga ma heshaa?
Noloshayda ahaa waan helaa, bariiskayga, ciyaalkayga, cuwaaftooda, wax kasta waan uga helaa halkan. Waxaan odhanaa shaqaystaan odhanahaa, Ilaahay baa arsaaqada bixiyaa, marka waa inaad shaqaysatiin ood ubadkiina u dadaashiin baan odhanaa.
6daas sannadood wallaahi meeshu way noo fiican tahay, alxamdulilah baan iskaga jiraa. Dowladda iyadana waan ku mahadinaa, halkaa baan daranjalaan iska fadhinaa. Maxaa yeelay dad makaaliifana waan u badannahay, alxamdulilah baan ku jira.
15 sanad baan halkaa fadhiya, afar u badan leh, inaan baaqla 11aad ii dhig, inaan madrasada ii dhigataa. Ilaahay iyo halkaa mahna meel kale madrasa iigama socoto. Halkaan baan ka daberaa, halkaan baan ka beeliyaa.
Subixii waan soo kallahnaa, kalluunkaa yar baan ku kallahnaa, sambiil madhan baan la soo kallahnaa. Wuxuu Ilaahay noogu rido iyaan ubadkeeda u geynaa. Annagoo bugna ayaan soo kallahnaa, annagoo caafimaad qabna iska daa. Waxaana waa baahida waxa nagu kalifaysaa, maxaad cunaya, maxaad siin? Haa, lafahayaga un baan dabarnaa, Ilaahayna nama qadiyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Barkhad Gurad Xamadu ayaa u gudbinaya tacsi qoysaskii uu ka baxay Allaha u naxariistee mudane Cabdiraxmaan Axmed Shabsaan oo loo yaqaanay Jaaka, waxaana marxuumkaasi uu ka tegay 8 caruura. Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Shamsaan waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha kontrabisyoonka, waxaana uga baryaynaa Ilaahay inuu ka warab naxariista janno. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Xagga wararka caalamka, ciidamada kufiid madowga ee ku sugan dalka Haiti ayaa ka bilaabay maalintii shalay howlgallo cusub caasimadda Port-au-Prince ee dalkaasi Haiti. Wararkaasi iyo qaar ka mid a kuwa caalamka bal markan hala soconno. 700 oo iyagu ah ciidamada koofiyad madowga ee ku sugan dalka Haiti ayaa howlgallo ka sameeyey maalintii shalay dalkaasi Haiti, waxaana isku dhaceen koox hubaysan, waxaana ku dhintay waxaana ku dhacmay howlgalladaasi 8 qof oo laba ka mid ay ahaayeen ciidanka koofiyad madowga, iyada oo lixda kale ahaayeen dadka rayidka.
Dalka Andonesiya, gaar ahaana caasimada Jakarta, waxaa ka soconaya howlaha lagu nadiifinayo kadib daadadkii xoogga lahaa ee ku fatahay dalkaasi Andonesiya. Waxaana ku dhintay masiibadaas 80 qof dad gaaraya, taasi oo 500,000 dad gaarayana ay ku barakaceen. Madaxda wadankaasi Andonesiya waxa ay ka digayaan inay ka dhalan karayaan dhibaatadaasi dhibaatooyin xagga caafimaadka la xidhiidha. Dalka Turkiga waxaa ka soo cusboonaaday oo laga arkay viruska H5N1 loo yaqaano ee cudurka hargabka shimbiraha. Sanadkan soo dhaafnay dalkaasi Turkiga waxaa u dhintay afar qof cudurka hargabka shimbiraha. Qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalkii dadweynaha waad kala socoteen telefishinka Jabuuti, barnaamijka satellite-ka iyo aaladda internetka. Waxaan idiin tegaynaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.